Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan soo wadnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, waxaan soo gaarnay Suurat Ljin. Tafsiirka caawa waxaan ka bilaabeynaa Suurat Ljinni. Suurat Ljinni waa suura makiya. Suuraddan siday u badan tahay waxay ka hadlaysaa jinka, waxayna ku soo degtay ay ku saabsan tahay sidaan ku soo marnay Suurat Alaxqaaf. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin, jinku waxay ku lahaayeen samada intay iskorkoraan ayay soo dhegaysan jireen malaa'igtu waxa ay ku sheekaysanayso. Markii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, meelihii ay fadhiisan jireen oo malaa'igta hadalkooda ka dhagaysan jireen ayaa loo diiday. Kadibna waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen, ma adduunka la baabi'inayaa mise wax kalaa jiro isbeddel ah? Waa isqaybiyeen, dhulka laysu diray. Jinkii loo soo diray dhulkan Tihaama, Maka iyo dhinaca ayaa waxaa weeye waxay la kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan meel la yidhaahdo Nakhla, salaad subax ama salaatuleyl tukanaya oo Qur-aan akhrinaya. Waa meel Maka iyo u dhexaysa Daa'if ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmeen. Way dhegaysteen Qur-aankii, wayna rumeeyeen. Qoomkoodii markay u noqdeenna diinkii bay gaarsiiyeen. Jinka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaystay, nebiguna uusan ogeyn, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan kaga waramaya. Jinkaa nebiga rumeeyey waa marka koowaade, Qur-aanku maadaama markay suuraddu soo degaysay nebigu Maka joogo, ree Maka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamed idinkoo idinka dhashay, Rabbi subxaana wa tacaala idinkoo idinka soo saaray, maydan rumaynin, laakiin waxaa rumeeyey jin oo ay kale jinsi yihiin baa Qur-aankii rumeeyey iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa marka labaadee, markii ugu horeysay oo jinka Qur-aanku maqleen ayay ka markhaati kaceen. Qur-aanka ay maqleen tilmaamihiisa iyo sifaadkiisay sheegeen. Iyagana iyadoo maalin walba nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dul akhrinayo ayay rumayn waayeen. Marka waa canaan la canaananayo ree Maka. Jinka waxaa la ohanayay jinnu nasiibiin baa la ohanayay, jinnu nasiibiin. Ayib, waxaana kusoo marnay baan dhahnay Suurat Alaxqaaf: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annahu amar iyo shaani istamaca inay dhegaysteen baa la ii waxyooday, nafarun koox oo min aljinni jinka ka mida inay dhegaysteen, oo faqaaluu ay dhaheen, innaa anagu samicnaa waxaa maqalnay, qur'aanan qur'aan baanu maqalnay, cajaban oo la yaab leh, qur-aankaasoo yahdii hanuuninaya dadka, ila rushdi toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa markaasaan rumaynay, bihi qur-aankii, oo walan nushrika ama walan nushrika ma wadaajin doono, birabbinaa rabbigeen, axadan cidna waxba uguma dari doono. Wa annahu amriya shaniye arrinka jiraa waxaa weeye, tacaalaa waxaa kor noqday, jaddu rabbinaa rabbigeen weynankiisa.
Ma ittakhada, muusan samaysan Rabbi, saaxibatan, xaas, iyo walaa waladan, ilmo toona. Wa annahu, amriya shaaniye, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, kaanaga caqliga fudud, cala Allaahi, Allah korkiisa mid ku yidhaahda buu ahaa, shatatan, hadal xaqa ka fog. Wa annaa anagu danannaa, waxaan malaynay, an lan taquula, inaynan odhanaynin, alinsu insigii iyo waljinnu jinkii, cala Allaahi, Allah korkiisa inaynan ku odhanaynin, kadiban, been. Wa annahu, amriya sha'niyi, kaana waxay ahaayeen rijaalun, rag oo min alinsi, insiga ka mid ah, bini aadamka, waxay ahaayeen yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin, rag oo min aljinni, jinka ka mid ah. Fazaaduu, insigii way siyaadiyeen, hum jinkii waxay u siyaadiyeen, rahaqan, xadgudub iyo kibir bay u siyaadiyeen. Wa annahum, iyagu insigii, dannuu, waxay maleeyeen, kamaa danantum, sidaad malayseen oo kale, oo waa maxay? An lan yabcatha allaahu, Allah inuusan soo saaraynin, axadan, cidna. Ayb. Qul uuxiya ilaya, qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca nafaru min aljinni, inay i dhegaysteen koox jin ka mid ah, koox jin ka mid ah inay i dhegaysteen. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa, waa marka koowaadee, Nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybka inuusan ogeyn, wixii loo sheegay mooye. Oo markaa jinku ay dhegaysanayeen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ogeyn. Way dhegaysteen, kadibna way tageen, ma ogeyn Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa waa laga qaadan. Jinku markii ay Nebiga dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan, waxaan maqalnay qur'aan. Qur-aanka halkan waxay ku tilmaameen laba tilmaamood. Kow, qur'aanan cajaban, qur'aan la yaab leh, alfaadiisa, macaanidiisa, siduu isu saaran yahay, yaa qur'aan la yaab leh ayaanu maqalnay bay dheheen. Tilmaamta labaadna waxay yidhaahdeen waa qur'aan yahdii, dadkuu hanuuninaya iyo khalqigii, ila rushdi, hagaagsani iyo toosnaan buu qur-aanku ku hanuuninaya khalqigii. Waa markay sidaa u maqleenba waa ka markhaati kaceen. Kuwii qur-aanku kusoo degay ee nebigu intaa ku dul akrinayana waxay leeyihiin qur-aanku waa gabay, maray yidhaahdaan, maray yidhaahdaan waa sixir, maray yidhaahdaan waa asaatiiru lawaliin. Soo ma arkays? Marba waxbay ku sheegeen. Jinkuna markii ugu horreyso qur-aanka uu maqlay wuxuu yidhi: innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi. Markiiba waa ka markhaati kaceen. Fa aamanaa bihi bay yidhahdeen, qur-aanka waanu rumaynay. Halkaa waxaa laga qaadan jinku waa mukallafuun wey, jinku waa mukallaf. Sida bini aadamku mukallaf u yahay ayuu jinkuna mukallaf u yahayoo mu'min iyo kaafirba waa leeyahay iyo munaafiqba. Kiisa mu'minkaana kan kii kaafirka ahay buu ugu yeerayaa diinta. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Suurat laxqaafna waxaan ku soo marnay falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markiiba qowmkoodiibay u degeen oy u tageen. Marka waxay leeyihiin mu'miniinna way leeyihiin, gaalana way leeyihiin. Mu'miniintuna diintii waxay gaarsiinayaan gaaladii bay gaarsiinayaan. Walan nushrika birabbina axada bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen markay qur-aanka maqleen hadda kadib, walan nushrika, ma wadaajin doono maanta kadib, birabbinaa, rabbigeen, axadan, cidna la wadaajin mayno, cid kalena wax ugu daraynaa ma jirto. Halkaa marka waxay naftooda ka anfiyeen shirkigii iyo gaalnimadii ay ku jireen. Mar dambe shirki iyo gaalnimo dambe ku dhici mayna bay dheheen. Waxay kaloo ku xijiyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weyneeyaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nuqsaan iyo ceeb oo dhan ay ka fogeeyaan. Wa annahu, arrinka jira, xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, Tacaalaa jaddu rabbina, waxaa kor noqday rabbigeen weynankiisi. Rabbigeen waa weyn yahay, waa sarreeyaa, in cid wax loogu daraayay ma mudna. Ma ittakhada saaxibatan walaa waladanna waxaa weeye nuqsaantiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeeyeen, oo Rabbi ma samaysan saaxibatan xaas, walaa waladan iyo ilmaba ma samaysan. Waayo ciddii xaas leh waa cid baahan, waa ilmo ciddii dhashayna way baahan tahay, ilmuhuna waa baahan yahay, kii dhalayna waa baahan yahay. Soo sidaa ma ogidin? Bini aadamku inuu wax dhalo maxaa keenaya? Waa baahi ku jirta wey, wuu u baahan yahay, carruurtii buu u baahan yahay, ama aan dhahno nafsadiisaa u baahan inuu ku ilqabowsado oo farxaddiisiibaa ku xiran, ama aan dhahno wuxuu wax u dhalayaa iyo hadhow markaad weynaato ha ku anfacaan. Kan la dhalayna waalidkiibuu u baahan yahay. Ciddii xaas samaysatana xaaska wuxuu u samaystay waa baahi ku jirta wey, iyo inuu ku shaawo guto. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ceeb iyo nuqsaan oo dhan bay ka fogeeyeen, weynaanna way qireen. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waxay sheegeen qaladaadkoodii hore wax ka sheegeen, waxay yidhaahdeen, wayna inkireen gaalnimadii ay ku hadli jireen. Wa annahu kaana yaquulu safiihuna, keenna caqliga fudud ee maangaabkaa Rabbi wuxuu ku oran jiray shatatan, hadal xaqa ka fog. In la yidhahdo Rabbi baa dhagax wax la wadaaga, ama bini aadam baa wax la wadaaga, ama xaas buu leeyahay, tacaala Allah, ama ilmuu dhalay sida Nebi Ciise lagu sheegayo. Hadalkii gaalnimaday ku hadlayeen ayay inkireen intaynan islaamin ka hor. Waxay yidhaahdeen keenna caqliga fudud ean caqliga lahayn Ilaahay korkiisa wuxuu ku odhanayay hadal aan xaq ahayn oo xaqa aada uga fog. Waxaan u malaynaynay bay dhaheen insiga iyo jinku, halkaa u fiirso, insigii iyo jinkii oo wada socdaayey inaynan Ilaahay korkiisa been ku odhanaynin baan u malaynaynay bay dhaheen. Bimacnaa jinkii iyo insigii maadaama ay shirki la wada imaanayeen oy lahaayeen Ilaahay baa cid baa wax la wadaagta, jinkii o dhan ay halkaa mareen, waa intaan nebiga la soo saarin, gaalnimadiibaa meel walba taallay. Soo sidaa maaha? Jin iyo insiba gaalnimadiibaa camimtay intaan nebiga la soo saarin, dad yar mooye. Waxay dhaheen marka waxaan u malaynaynay maadaama dadkii oo dhan isku raaceen gaalnimadii, israacidoodaasi inaynan been ahayn. Halkaa marka maxaa ka faa'iidaysan? Jumhuurtu yay ku sirin, halkaasaa loo badan yahay, xaqa laguma garto. Haddaad tiraahdo dadkii dhan baa samaynaya ama dadkiibaa halkaa u badan, u fiirso, jinku waxay leeyihiin waxaan u malaynaynay an lan taquula alinsu, bini aadam oo dhan iyo waljinnu jinnigii, calallaahi Allah korkiisa inaynan ku oranaynin kadiban, been baan u malaynayn. Ilaa waxa aan sheegaynaba been bay ahaayeen, shirkigii iyo gaalnimada. Waxay kaloo sheegeen jinku inuu kibir iyo isla weyni iyo xadgudub ka qaaday in bini aadamka qayb ka mida uu magan galay. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi, rag bini aadamka ka mid a waxay magangalaan birijaalin min aljinni, rag jinka ka mid ah. Oo xilligii jaahiliyada waxay samayn jireen, ruuxu markuu safro kale oo meel uu dego, intuusan degin wuxuu ohan jiray: acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Waadigan iyo togan aan degay sayidkiisa jinka ka taliyaan magan gelaya, sidaasaa la ohan jiray. Waxaana ka magangelayaa jinka kiisa ciyaal suuqa ah ama wax dhibaya ama eebdarada wadaay ayaan ka magangelaya. Jinkii markuu arka marka bini aadamkiioo magangelaya, halkaa wuxuu ka qaaday fasaaduuhum, waxay u siyaadiyeen rahaqan, kibir iyo xadgudub. Wakaa bini aadamkii baaba magangelaya. Intaasay sheegeen inay Qur-aanka maqleen oy rumeeyeen, gaalnimo dambena aynan la imaanaynin, Ilaahayna arrinkaa uu ka sarreeyo, nuqsaan iyo ceebba Ilaahay ka hufeen. Hadalkoodii hore iyo beentoodii gaalnimadoodiibay inkireen. Meeshii hadalkaa wixii ku kalifay oo ahaa inay dadku halkaa u badnaayeenna way sheegeen. Bini aadamkan magan gelaya inay kibir ka qaadeenna way sheegeen. Marka in jin la magan galaaye ma banaana.
Waxay kaloo sheegeen wa annahum dannuu kamaa danantum. Iyaga wada hadlaya, bini aadamku waxay u maleeyeen sidaad idinku u malayseen, oo waa maxay? An lan yabcaa allaahu axada, Ilaahay inuusan cidna soo saaraynin. Jinku waxay rumaysnaayeen oo ka mid ahaa kuwa bacdiga inkirsan, sida bini aadamkaba uga mid yihiin kuwa inkirsan bacdiga inkirsan. Aayaadkaa marka aan akhrinay waxaa laga faa'iidaysanayaa xaqa oo fiirso. Jinkaa waa la soo diray, jinu nasiibiin. Waxaa la yidhi dhulka isbeddelka ka dhacay soo raadiyey. Nebigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam oo tukanayo, qur-aan akhrinaya. Markiiba maynan odhan war rag baa ina soo diraye dad baan ka imaanaye iyaga aan dib ugu noqono, maynan odhan. Laakiin markiiba maxay sameeyeen? Markiiba waa rumeeyeen, markiiba markii xaq u qaateen. Fa aamanaa bihi. Soo ma arkaysa? Laakiin haddaad markaa xaqa aragto aad tiraahdo wartalow wadatashi baan ka soo samaynaya, kii aad u tagtay waxa uu kugu soo siyaadinayo un waa maxay? Xaqii inuu shaki kaa geliyo waay. Markaad tiraahdo xaqaan baan arkaaye say kula tahay, wuxuu ku dhihi he xaggaa ka fiiri, xaggaa ka fiiri, halkaa ka fiiri. Marka dambe xaqii dhanba shakiya lagaa geliyo. Xaqii markaad hesho markiiba waa la qaataa, sida jinkaaba uu sameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqii markii sidaa loo barto in ummadda la gaarsiiyo. Jinku markay maqleen way rumeeyeen, markiiba way laabteen, waxay u laabteen qoomkoodii iyagoo u digayey, iyagoo u digay. Sidaasaa la doonaya marka. Wa annaa anagu lamasnaa waxaanu raadinay, hadalkoodaa weli socdo, asamaaa samadii baanu raadinay, fawajadnaahaa samadii waan helnay, muli'at iyadoo la buuxiyey, xarasan waardiye laga buuxiyey, shadiidan oo adag, iyo washuhuban dhimbilo iyadoo laga buuxiyey baan helnay. Wa annaa anagu kunnaa waxaanu ahayn naqcuduu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacido meelo la fadhiistaanu fadhiisan jirnay, lisamci dhegaysiga dartii baanu u fadhiisan jirnay. Faman ruuxii yastamic dhegaysi dalba alaana hadda yejid wuxuu helayaa linafsihi, lahu linafsihi wuxuu u helayaa, lahu bimacnaa linafsihi, yejid wuxuu helayaa lahu ay linafsihi nafsadiisa wuxuu u helayaa shihaaban dhimbilo rasadan oo u diyaarsan. Wa annaa anagu laa nadrii ma ogin asharun shar miya uriida lala doonay biman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, am amase araada wuxuu doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigood wuxuu la doonay rashadan hagaag iyo toosnaan, ma ogin bay dheheen. Wa annaa annaga minnaa waxaa naga mid ahaaday alsaalixuuna kuwa wan wanaagsan, wa minnaa waxaa kaloo naga mid ahaaday dad qowmun wey, dad baa naga mid ahaaday duuna daalika kuwaa ka sokeeya. Kunnaa waxaanu ahayd daraa'iqa kooxo qidadan oo kala tagtagsan. Wa annaa anagu danannaa waxaanu yaqiininay, dannigaada yaqiin wey, danannaa waxaanu yaqiininay an lan nucjiza allaaha, an lan nucjiza inaanan caajis gelin karin allaaha allah fi lardi dhulka dhexdiisa inaanan ku caajis gelin karin, walan nucjizahu allah inaanan caajis gelin karin baanu yaqiininay haraban carar inaanan ku caajis gelin karin. Wa annaa anagu lamaa goortii samicnaa aan maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa waan rumaynay bihi hanuunkii. Faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii rumeeyaay falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan dhimid wanaaggiisa la dhimo, walaa rahaqan iyo in wax lagu siyaadiyo ka baqi maayo. Hadalkoodaa weli sii socda. Waxay yidhaahdeen wa annaa lamasna asamaa'a, samadii baanu raadinayun aadnay, fawajadnaaha marka samadii baan waxaanu helnay muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan waardiyo, samadiiba waardiya laga buuxiyey, shadiidan adag iyo washuhuban dhimbilo, madaafiic baaba diyaarsanba.
Waanagii sheegnayoo intaan nebiga la soo dirin samaday aadi jireen, way iskorkorayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa fi xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaasna way ku caddahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, anagoo nebiga la fadhina xidig baa dhacay, xidig dhacayaa la arkay. Nebigu markaas wuxuu yidhi, xidiga markaad aragtaan soo sidaa u dhacaya maxaad dhihi jirteen? Soomaalida maxay dhahay? Ya gaal baahe waaya. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, waxaan dhihi jirnay, saxaabadii waxay yidhahdeen, waxaan dhihi jirnay yuuladu cadiim wa yamuutu cadiim. Haddaan aragno xidig noocaasa waxaanu aaminsanayn ruux weyn baa dhashay ama ruux weyn baa dhintay. Nebigu wuxuu yidhi sidaa maaha, khuraafaad wey howlahaas. Nebigu wuxuu yidhi xidiga aad arkaysaan ee dhacayaay Rabbi subxaanahu wa tacaala markii amar uu xukumo, anagii suuratu Sabana ku soo marnay, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq. Malaa'igtii markii laisa soo gaarsiiyey warkii samaba samaa warkii la gaarsiinaya, warkii samada soko warkuu markuu soo gaaro malaa'igtii warkii khuseeyey loo sheego ee adduunka ka dhici lahaa, waxay samayn jireen shayaadiintu waa iskorkorayaan, malaa'igta wada hadalkooda iyo hadalkooda ay dhegaysanayaan. Markaa laftirkeeda waxaa weeye xidigaha dhimbilaha ka dhacayaa lagu soo tuuri jiray, laakiin ma badnayn. Markaasba waxaa laga yaabaa ama inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa hadalkii midkii ka hooseeyey inuu soo gaarsiiyo, hadalkiibay adduunka la imaanayaan. Halkii hadale waxay ku darayaan 99 been ah, kii la shaqaysanayo kaahinkaa ay wax sheegsheegaya bay u sheegayaan. Halkii hadal baa marka run noqonaya, kadib 99kii la eegi maaye, waxaa la dhihi alla ninkani waa awliye waay. Nebiga markii la soo diray waxaa weeye waa la adkeeyey, sidii hore si ka adag waa u dhowaan waayeen. Samadii markaan aadnaba muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba, waa la adkeeyey buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen marka samada meel la fadhiistaanu ku lahayn, waxaan u aadi jirnay lisamci dhegaysi, malaa'igta inaan soo dhegaysano. Faman yastamic, ruuxii dhegaysi dalba alaana hadda, waa markii nebiga la soo saaray kadib, ruuxii isku dayaa inuu samada aadaaye yajid lahu shihaaban rasada, maba badbaadayo, wuxuu helayaa dhimbilo u diyaarsanba. Marka sidii hore waa laga sii adkeeyey, maadaama nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, arrinkii waa la adkeeyey. Waxay yidhahdeen marka arrinkii maadaama la adkeeyey laba mid wey, wa anna anagu laa nadrii ma ogin bay dheheen, asharun ma sharbaa uriida. Markay hadalkaa leeyihiin waa intaysan nebiga la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Ma shar baa lala doonay biman fi lardi mise Ilaahay baa khayr la doonay? Markaasay iskala direen, kadib bay la kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanayo qur-aan akhrinay. Wa annaa laa nadri marka waxaan ka qaadanaynaa inay qireen jinku haybka inaysan garanayn. Soo ma arkaysaan? Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim, maba ogaba in nebi la soo diray, ma oga. Markay nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam isagoo qur-aan akhrinaya, markaasay ogaadeen. Jinku marka ma oga haybka, ma oga. Suuratu Sabana waanay ku soo marnay, falamaa qadaa calayhi muxuu ahay nabiyullaahi Sulaymaan an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Jinkuna haybka ma oga, bini aadamkuna haybka ma oga intii Ilaahay uga sheegay mooye. Marka yaa lagaa dhaadhicin wadaad Soomaaliya ah wax walboo soo socda garanaya, waxaad dhali doonto iyo islaanta guursan doonto iyo meeshaad ku dhiman doonto iyo waxaad heli doonto iyo waxaaso dhan wax kama jiraan. Jinka aad arkaysa Ilaahay sida u fududeeyey meel walba tegayay oo waxyaabo badanoo annaga aanoo fududayn Ilahay u fududeeyey, ma oga wax dhulka ka dhacay. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa usluubta ay adeegsadeen. U fiirso, maxay yidhaahdeen markay sharka ka hadlayeen? Ficilka way majhuuliyeen. Waxay yidhaahdeen asharun ma shar baa uriida lala doonay, Ilaahay baa la doonay mayna dhihin. Khayrka markay ka hadlayeen waxay yidhahdeen am araada bihim rabbuhum bay dheheen. Sharkii markay ka hadlayeen Ilaahay way ka leexiyeen. Xadiidkii nebigana waxa uu ki ahaa washaru laysa ilayk. Soo ma arkis, aadaabtooday ka mid tahay.
Ilahay bay ka edebsanayaan. Marka waxay yidhahdeen, shar miyaa lala doonay mise Ilaahay baa khayr la doonay? Wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik. Waxaa naga midab yeehan kuwa wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa, kooxo, qidadan oo kala tagtagsan. Halka alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenayaa qiso uu leeyahay way sugan tahay, ayuu wuxuu ka soo guurinayaa culammadii salafka ka soo guurin. Wuxuu leeyahay caalim culammadii ka mid ah ayaa jin baa u yimid oo la hadlay. Raashin buu siiyey. Raashinkii marka way cuneen. Wuxuu yidhi, raashinkii waa la qaadaya, ma arkaa, laakiin meel loo wado ma iyo wax cunaya ma arko. Waan la hadlo, waxaan inuu yidhi, bal warrama, cuntada maxaa ugu jeceshiin? Wuu weydiiyey. Cuntada waxaan ugu jecelahay bariiskaan ugu jecel lahay. Waa la iswaraystay. Waxaan weydiiyey buu yidhi, annagu haddaan muslimiin nahay, waa mar dambe kooxaanu noqonay, maadaama idinkuna muslimiin aad leedihiin, kooxa ma leedihin kala duduwan? Haa bay yidhahdeen, kooxa kala duduwan baan. Wuxuu weydiiyey, kuwa idinkugu xun kuwe wey? Raafidada weeyaan buu, kuwa shiicada ah, kuwa noogu liitay ugu sharta badan ya waa kuwa idinku aad qaadaan raafidada iyo shiicada, saxaabada caynay. Marka jinku waa qidadan, waa kala koox kooxo, weliba way isku duulaan. Nasaaray leeyihiin, yuhuud bay leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin kuwo kaloo mushrikiinay leeyihiin. Kunnaa daraa'iqa qidadan, sida bini aadamkuwa kooxa u yahay ayuu jinkuna kooxa u yahay. Kunnaa daraa'iqa qidada. Waxaanu yaqiininay bay yidhaahdeen an lan nucjiza Allaha fi lardi walan nucjizahu haraba, cilmi iyo awood inaanu Ilaahay ku caajisgelin karin. An lan nucjiza Allaha fi lardi. Ruuxa markii la caajisgelinayo laba mid unbaa lagu caajisgelin karaa, soo ma? Ciddii la caajisgelin. Ruuxaad doonayso inaad caajisgelisood ka guulaysatahay, ama inaad ka awood badan tahay oo awood u sheegato, soo sidaa maaha? Ama inuu kaa awood badan yahood ka dhuumato, soo ku raadinayo ku waayaba, ama cilmiba hee lagu caajisgeliyaa ama awood. Labadiiba ma jirto cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Meelaad Ilaahay uga dhuuman oo leedahay waan ku dhunto, waa layga waayena ma jirto. Awood hadda aad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caajisgelin kartana ma jirto. Taasaanu yaqiininay bay leeyihin, cilmi iyo awood inaanu Rabbi subxaana wa tacala ku caajisgelin karin. Hanuunkii marka hadday sidaa tahay oo Rabbi aanan caajisgelin karin oo meel aan uga fakanayna aynan jirin, hanuunkii markaanu maqalnay waan rumaynay. Ruuxii Ilaahay rumeeya, dadkii bay u sheegayaan, iyagaa diintii isgaarsiinaya, war ciddii Ilaahay rumaysaayey falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan, wanaaggiisii iyo xasanaadkiisii in la dhimo, la nusqaamiyo, walaa rahaqan, wuxuusan samaynin in lagu siyaadiyana, dembi uusan samayn in lagu siyaadiyana ka baqi maayo. Cadaalad baa taalla cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Marka masiiru lmu'mini waalkaafiri min aljinni waa anagii sheegnay, jinku wuxuu leeyahay mu'min iyo kaafir labadooda. Marka kii mu'minkaana xaguu ku dambayn, kii kaafirkaana xaguu ku dambaynaya? Wa anna anaga minaa waxaa naga mid ahaaday almuslimuuna, hogaansanayaal, kuwa hogaansamay oo amarkii Ilaahay qaato islaamay. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday alqaasituuna, kuwa xaqa ka leexday oo diiday. Faman ruuxii aslama hogaansama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow way dadaaleen, rashadan hagaagsani iyo toosnaan bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna, soo ma ahan, kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen xataban, qoryo iyo xaabo. Wa an low istaqaamuu, hadday toosi lahaayeen, cala adariiqati, jidka toosan hadday ku toosi lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn buu Rabbi yidhi, maaan biyo hadaqan oo fara badan, biyo fara badan baanu waraabi lahayn. Linaftinahum, inaan imtixaano daraaddeed ayaanu u waraabin lahayn, fiihi biyaha iyo wixii uu soo saaray. Waman ruuxii yucrid jeesta can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa ka jeestaayey, yaslukhu alla wuxuu gelinayaa mankaasi cadaaban, cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadan mashaqo leh oo adag. Wa ana almasaajida masaajidii, wa ana almasaajida waxaad ku cadfaysaa qul uuxiya ilaya annahudaasa ku cadfay.
Waxaa la ii waxyooday, Nebi Maxamedo, waxaad dhahdaa waxaa la ii waxyooday annahu amriya sha'nii istamaca. Waxaa kaloo la ii waxyooday ana almasaajida masaajidii lilaahi, Allah keligii bay u sugnaadeen. Ee falaa tadcuu, ha baryina oo ha caabudina, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, axadan, cidna ha la caabudinin. Wa annahu amriya sha'nii lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, Allah addoonkiisa uu istaago, Nebi Maxameda, yadcuuhu xaal uu baryayo Alleh, kaaduu waxay ku dhowaadeen jinkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan, kuwo isdul saarsaaran, kuwo isdul saarsaaran inay noqdaan korkiisa. Ayib. Wa annaa mina almuslimuuna, masiirkoodii wey. Waxaa naga mida kuwo hogaansamo islaamay oo muslimiinah iyo kuwo alqaasituun, kuwo xaqii ka leexday oo diiday oo kaafir ah, gaalo ah. Ruuxii hogaansamay soomahan oo jinka ka mida, fa ulaa'ika taxaraw rashada, waxay ku dadaaleen toosnaantii iyo hagaagsanidii iyo waxaa weeye hanuunkii bay ku dadaaleen. Kuwa xaqa ka leexday soo maahan, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannamo u ahaanayaan xataban, qoryo iyo xaabo lagu shido. Waayo jahanama maxaa lagu shidaa? Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Marka halka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Suurat Laxqaafna waan ku soo sheegnay, Suurat Raxmaanna waan ku sheegnay, jinka kiisa mu'minka ah wuxuu gelayaa jannaduu gelayaa. Sida uu naar uga badbaaday, naar inuu ka badbaadayay Suurat Laxqaaf baan kusoo marnay, soo ma? Jannana waa gelaya, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baan kusoo sharxay. Jinka kiisa gaalka inuu naar gelaya, dee Ibliis baa ugu horeeye oo aabba u ah, muran kama taagna. Laakiin culamada qaar baa waxay yidhaahdeen jinka kiisa mu'minka naar unbuu ka badbaadi mooye janno geli maayo, janno geli maayo oo naar unbuu ka badbaadi maya. Jannada inay gelayaan waxaa ku tusi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Xuurulciinta markii Rabbi ka hadlayay, Rabbi wuxuu yidhi ma taabanin insina, ma taaban jinnahe, ma taaban. Dee jin hadduusan jannada ku jirin, uusan gelaynin, maxaa loo sheegayaa? Waa gelaya. Marka jannada waa geli kiisa muminka, kiisa gaalkaana naartu gelaya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi waan low istaqaamuu, hadday toosi lahaayeen, cala ariiqati. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad waxa weeye cala ariiqati, dariiqada laga hadlayo waa dariiqat lislaam, jidka toosan hadday ku toosi lahaayeen oo islaamnimada ah, Rabbi wuxuu yidhi la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan, biyo, hadaqan, oo fara badan. Lanna biyuhu ayaga asal u ah risiqa, soo ma? Biyuhu hadday yimaadaan dhulku barwaaquu noqonaya, xoolihii, bini aadamkii, beerihii waa la barwaaqobaya. Biyo fara badan oo dhibco waaweyn ayaanu waraabin lahayn. Haddii sidaa lagu fasiraa aayaddu, markaa waxay la macno noqon walow annahum aqaamuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Waxay la macno noqon walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Waxay la macno noqon faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ruuxii toosnaaday Ilaahay istikfaar ula yimaado muxuu helayaa? Yursil isamaa calaykum midraara. Bimacnaa qofkii dariiqa ku toosnaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira waa u barwaaqaynaya. Barwaaqadaa laftirkeedana waa imtixaan, linaftinahum fiihi. Xoolaha lagu siiyo lagugu imtixaamaya inaad ka shukrido iyo inaadan ka shukrin. Tafsiir waa midkaa. Tafsiirka labaad, cala ariiqati in lagu fasiro baadida, hadday daa'imi lahaayeen oo ay joogtayn lahaayeen gaalnimada jidkeeda, hadday joogtayn lahaayeen, la asqaynaahum maaan hadaqan, biyo fara badan baanu waraabin lahayn, istidraajan. Macnuu markaa waa maxay? Istidraaj waa loo sata dheeraynayaa si aynan u soo noqonin, waa loo barwaaqaynaya, waa loo nicmaynaya, ilaa marka dambe ay ishalmaamaanoo marka dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qabto.
Sidaa haddii la yidhaahdana aayaddu waxay la macno noqon falamaa nasuu maa dukiruu bihi hee fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu hee akhadnaahum baktatan. Soo ma arkeysa? Marka istidraajkaa daran in Ilaahay kuu barwaaqay, mar walbood xumaan samayso, balaayo dhan aad ku dhex jirto, caafimaad, cimri dheer, xoolo, magac, sumcad, awood, kursi, waaba sii socotaaba, wanaag dhana ma samaysid. Ha u maleen marka in Ilaahay ku jecel yahay. Sanastadrijuhum min xayu laa yaclamuun baa Ilahay yiri. In yar in yar baan cadaabka ugu dhawaynaynaa isagoon dareemin qofkii. Wa umlii lahum, waan u kaadin baa Ilahay yiri. Ina kaydii matiin wa akiidu kayda wey famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Marka labadooda waxaa daran istidraajkaa daran. Waxaa wanaagsan markaa qalad gasho in lagu yaro qabto. Qofka Ilaahay jecel yahay qalad markaa gashaba in lagu qabto, waa lagugu dembi dhaafi, waadna baraarugi, waad soo laaban. Salafku waxay dhihi jireen qalad markaan galna waxaan ka garan jirnay faraskeennaanu ka garan jirnay, xaaskaanu ka garan jirnay yidhi. Xaaska markaan qalad gallaa, gurigaan soo galno, raashin fiican lagu sii maayo, si fiican lagula hadli maayo, wax ka xanaajiye mataqaanid, waa dagaalamaysaan. Ya salafku halkaasay ka fikiri jireen. Waxay dhihi jireen markaa arkaa islaantii sidaasa, waxay dhihi jireen wallahi qalad baa gashayo, Rabbigaa u noqo, iyadaa toosiiye. Soo ma aragti? Laakiin haddii qofkii wax walboo sameeyaba uu kusii gaarayo, xumaan kastuu samaynaya, haddana wuxuu ku helayaa adduun iyo magac iyo wax walbuu ku heli. Istidraaj bay ka halis. Labadaa tafsiir baa lagu fasiray. Waman yucrid, ruuxii jeesta, can dikri rabbihi ka jeestaaye, yaslukhu, alla wuxuu gelinayaa qofkaasi cadaaban, cadaab, sacadan oo mashaqo leh, adag oo aan raaxa lahayn. Cadaab adag baa Ilaahay gelinaya. Waxaad kaloo tidhahdaa Nebi Maxamedo, waxaa la ii waxyooday masaajidda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelaha lagu tukado ee lagu sujuudo Ilaahay keligii baa iskale. Falaa tadcuu maca Allaahi axada. Qur-aanka u fiirsa, qur-aankao dhan waa wada tawxiid. U fiirsa, jinku markay hadlaya maxay yihahdeen? Walan nushrika birabbina axadan. Axad nakira fii siyaaqi nafyi waa cidduu doona ha noqdo, Ilahay cid wax ugu dari mayno, malaa'ig ha noqdaan, rusul, awliye iyo saalixiin. Falaa tadcuuha baryinina, waa nakira fii siyaaqi nahyi. Falaa tadcuuha baryinina oo ha caabudina maca Allaahi, Allah la jirankiisa, axadan cidna, waxba cid kale ha ugu darin. Tawxiid waa daay, cid Ilahi subxana wa tacala wax loogu dari karaa ma jiro, cidduu doona noqdo. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, laba tafsiir. Nebi Maxamed markuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu, isagoo Rabbi caabudayo baryaya, kaaduu waxay ku dhowaadeen jinkii markay qur-aanka maqleen. Waa qur-aanka markay maqleen waxay ku dhowaadeen yakuunuuna inay noqdaan calayhi nebiga korkiisa libadan, kuwo isdul saarsaaran. Say ula dhaceen qur-aanka ay u doonayeen, waxayba ku dhowaadeen nebiga inay dusha ka koraanba. Waa tafsiir, waana cadya. Tafsiir labaad waana tafsiirka uu doortay alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir, waxaana laga wariyay Cabdullahi Ibnu Cabaas, Mujaahid, Qataada, Xasan, intaaba waa laga wariyaa. Waxaa weeye in la yidhaahdo kaaduu damiirka waxaa loo celinayaa insigii iyo jinkii. Oo muxuu noqon tafsiirku markaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu istaagay, towxiid la istaagay, Ilaahay keligii ha la caabudo markuu yidhi, insigii iyo jinkiiba waxay ku dhowaadeen xaqii inay joojiyaan oy damiyaan oy hor istaagaan. Yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa libadan, kuwo isdul saarsaaranoo xaqii celiya, damiya, ka hortaga ayay ku dhowaadeen. Waa laba tafsiir, labada marka lagu fasiro sax. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Suuradda Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku gebagabaynayaa afar awaamir, afar amar. Afartaba waxaa Ilaahay ku bilaabayaa qul. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay amraya iyo ummadda. Afartaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa amar ayaa Ilahay ku gabagab. Afartaa amar aad ha loo dhuuxo. Tawxiidka inta badan hadda waxaad maqlaysaa dad lagu kari lahay, war Ilaahay keligii caabuda, war waxaan iska daaya, war waxaan waa shirki, war waa gaalnimo, war waa halis, war balaayaa ka imaan, dad laga kari layaa baa jira.
Oo islaamnimana sheeganaya. Bal aayaadka afartaa aayadood ee wada qul ku wada bilowday, afartaa amar hala dhuuxo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa adcuu, waxaan baryayaa uun Rabbii, Rabbigay uun baan baryaya oo caabudaya, oo walaa ushriku, wadaajin maayo, bihi alle axadan, cidna la wadaajin maayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu laa amliku, ma hayo, lakum idinka daran, wax dhib ah idinma hayo, walaa rashadan, iyo wax nafci ah toona idinma hayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii, i badbaadin maayo, min Allaahi, Allah xaggiisa igama badbaadinayo, axadun, cidna igama badbaadin karto. Walan ajida, mana helayo, min duunihi, Allah sokadii, multaxadan, meel loo cararo loo leexdo. Ilaa balaaqan unbaa i badbaadin, gaarsiin, min Allaahi, Allah xaggiisa aan ka gaarsiiyo, iyo wa risaalaatihi, fariimihiisa inaan dadka gaarsiiyo. Waman ruuxii yacsi illaaha, Allah caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, fa inna lahu, midkaa waxaa u sugnaaday, naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan kuwaasi, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, abadan, weligood bay ku waarayaan. Xataa idaa goortii ra'ow ay arkaan maa yuucaduuna, xataa idaa goortii ra'ow ay arkaan maa kii yuucaduuna loogu hanjabayey ee loogu goodinayey, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man kuma ayaa adcafu, taag daran, naasiran, xagga hiiliyaha, oo wa aqalu, yaraan badan, cadadan, xagga tirada. Qulta kale aanu imaano, saddexdaa qulaan ku noqono. Afar amar baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo ummadda amraya calayhi salaatu wasalaam, suuraddana kusoo gabagabay. Amarka koowaadi waxaa weeye inamaa adcuu, inamaa waa aadaatu xasr, waxaan baryayaa keliya Rabbii, Rabbigay baan baryayaa oon caabudaya. Cid kale oon barya wax weydiisanaya ma jirto, cid kaleoon u cibaadaysanayoon caabudayay ma jirto wey. Walaa ushriku, mana wadaajinayo, bihi alle axadan, cidna la wadaajin maayo, cid aan wax ugu daraya ma jirto. Amarka koowaadi waa kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda la amray: Ilaahay keligii caabuda, cidna waxba hagu darin. Waa midda koowaad. Qulta labaad, amarka labaad waxaa weeye, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadka, anigu dhib iyo dheef idinma hayo. Innii anigu laa amliku, ma hanan karo, lakum idinka daran, wax dhib ah, walaa rashadan, iyo wax nafci ah toona. Dhib iyo dheef idinma hayo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa Jibriil baan kuu haynin dhib iyo dheef. Cidaan Allah ahayn oon dhib iyo dheef kuu hayn ma jirto, Allah keliya hay. Soo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii wax caabudayana waxaan soo sheegnoon dhahnay, cid walbo shay caabudaysaaye intayna caabudin ka hor, u fiirsada halkaa, intaynan caabudin ka hor yaa waxay aamintay inuu dhib iyo dheef hayo. Maba dhici kartaba bini aadamku inuu shay caabudo isagoo aaminsan inuu dhib iyo dheef haynin. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Marka ugu horaysaay horta jacayl baa ugu horray, uu jeclaan ma jeclaaday oo jacaylkiisu ma dhex degay oo agtiisa ma ku weynaaday, wuxuu aamini dhib iyo dheef buu hayaa. Kadib buu caabudaya, weydiisanaya, dhibka iga qabo, dheeftaa isii, halkaasuu ka bilaabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, baa Ilahay wuxuu leeyay, waxaad dhahdaa ood ummadda u sheegtaa, dhib iyo dheef idiinma hayo. Nebi Maxamed haddaad tiraa ka waran wadaad kaloo Soomaaliya awliye baa aan u qirno inuu yahay, Ilaahay barakeeyey oo cilmi baray oo khayr badan oo cibaado badna, Ilaahay jannada ha geeye, haddaad tiraahdo dhib iyo dheef buu hayaa ka waran, oo aad tiraahdo ilmi waan dheli waayo, sheekh hebelow, islaantii waa dheli weysay iyo dhalmo ilmaan doonaya, yah abaar baa dhacdee roobkeen, colaad baa jirteen nabadkeen, Halkaa waan xanuunsanahay, caafimaad. Laga yaabo isagu inuu xanuun dhinto, isaga xanuun dhintay, wadaadka xanuun wuu xanuunsanaa, xanuun buu dhintay. Waxaan la weydiisanayaa caafimaad baa la weydiisanaya. Waxaa laga yaabaa adduunka markuu joogo inuusan waxba haysan, xoolaha loo keenayo, shiiqa ilmihiisa ka warqaba, war shiiqii ma laga warhaya warkada, maalinku dhintana waxaa la dhihi xoolaha kaa doonayna. Bal waxaa laga yaabaa inuusan weligii waxba dhalin, maalinku dhintana ilmo la weydiisto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay wuxuu leeyahy dadka waxaad ku dhahdaa laa amliku lakum daran walaa rashada, dhib iyo dheef idiinma hayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu leeyahay, Rabbina xaq buu leeyahay. Soo sidaa ma aha? Xaqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoos looma dhigiyo, xaqiisa waa in la siiya. Xaqii Ilaahayna waa inaan la siinin, oo labada xaq la isku darin. Maalinkuu nebigu dhimanay naftu ka baxaysay muxuu ka dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam? War ha igu xadgudbinina sida nasaare ay ugu xadgudubtay Nebiyullaahi Ciisa. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu buu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu, addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisii baan ahay. Waa addoon, laakiin bini aadamka wuxuu dheer yahay waa risaalada. Xaqii Ilaahay la siiye ma aha, laakiin dhib iyo dheef ah inuu hayo. Amarka saddexaad, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii ima badbaadin karo min Allaahi Allah xaggiisa axadun, cidna igama badbaadin karto. Cid Ilaahay hadduu maanta dhib ila doono iga badbaadin kartaay ma jiro. Walan ajida mana helayo min duunihi alla sokadiisa multaxadan meel loo leexdo. Cadaabka Ilahay waxaan kaga badbaadayaa waa maxay? Ilaa balaaqan min Allahi wa risaalati, waajibkii la isaaray inaan guto waayo. Soo rasuul miyaha balaaqan gaarsiin ya waxa aan idiin hayaayey waa albalaaqu walindaar, inaan diinta idin soo gaarsiiyo, idiin digo, Allah fariimihiisii aan idin soo gaarsiiyo, intaasaan awooda anigu. Dhib iyo dheefna idinma hayo. Haddaan waajibkaa gudan waayana cid Ilaahay iga badbaadinaysaa ma jirto. Idinkuna haddaad waajibkaa gudan weysaa markaa idin soo gaarsiiyo oo aad i rumayn weydaanna, waman yacsi illaaha warasuulahu wey, markaan idin soo gaarsiiya dad qaadan weydaan, fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Xataa idaa ra'w maa yuucaduun, markay arkaan wixii loogu hanjabayo naarna ahna, markaasay ogaan doonaan man adcafu naasiran, yaa tabar yar xagga hiiliyaha oo yaa yaraan badan xagga tirada. Tiro markii la yidhahdana yaa yar, hiiliye markii la yidhaahdana yaa tabar yar, waad ogaan doontaan markii cadaabku yimaado. Marka waa saddex amar: Ilaahay keligii in la caabudo, in la aamino dhib iyo dheef cidaan Allah ahayn inaynan haynin. Waxa aan ku badbaadi karno cadaab Ilahay uga badbaadaynana waa maxay? Fariintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo gaarsiiyey sideedii inaan u gudanno oo Rabbi subxaana wa tacaala aanaan caasinin, dadaalno. Amarka afaraad, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in adrii, midkaana waa midka qul amarkaan afaraad u fiirso, waa meel badanoo Soomaalidu ku jabtay wey, dadka khuraafaadka iyo diintooda laga fasaadinay. Afartan aayadood amar u fiiriya, afartaba Soomaalida dad badan baa ku aafaysa. Midkaan afaraadna u fiiri. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in adrii anigu ma ogi, anoo Nebi Maxameda, aqariibun ma mid dhowbaa maa cadaabka yuucaduuna laydin yaboohayo, am amase yajcalu wuxuu yeelayaa lahu cadaabkii Rabbii Rabbigay wuxuu u yeelayaa amadan muddo fog. Caalimu lghaybi huwa Alle caalimulghaybi waxa maqan midka ogsoon wey. Falaa yudhiru Alla muujin maayo calaa haybihi haybkiisa axadan cidna u muujin maayo, ilaa man cid unbuu u muujinayaa Alle irtadaa uu ka raali noqday oo min rasuulin rasuul ah. Fa innahu Alle yasluku wuxuu dirayaa min bayni yadayhi rasuulkaa hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa wuxuu dirayaa rasadan kuwa waardiye ah. Liyaclama, damiirka faacilka waxaad u celisaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allahna waa loo celin karaa. Liyaclama, muxuu Alla sidaa u sameeyey?
Liyaclama inuu ogaado daraaddeed nebigu an qad ablaguu inay gaarsiiyeen malaa'igtii risaalaati rabbihim, rabbigood fariimihiisii inay gaarsiiyeen. Wa axaata alla waa koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ah. Wa axsaa alla waa koobay kulla shayin shay walba cadadan tiro ayuu ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amarka afaraadi waxaa weeye haybka iyo qiyaamadu xilliga ay imaanaysaay Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa og. Haybku waa labo: hayb mutlaq ah iyo hayb nisbi ah. Haybka nisbiga waxaa la yidhaahdaa, tusaale, adiga xoolaa kaa lumay, anigu waan ogahay meeshay yaallaan, adigu ma ogid. Adiga markii laguu fiiriyo waa hayb, aniga laakiin markii lii fiiriyo hayb ma aha. Soo sidaa maaha? Ilmihii markii nafta lagu afuufo, malaga loo soo sheego, lagu yidhaahdo ilmahaasi waa lab oo camalkiisu waa sidaa, intaasuu noolaan doonaa, haybkaasi waa nisbi. Makhluuqa qayb ka mida ogaaday, qaybna ma ogaanin. Dhakhtarkii markuu wax saaro oo ogaadaa lab iyo dhadig wuxuu yahay, adiga weli hayb bay kugu tahay, laakiin isaga hayb kuma aha. Adiga markii lagu sheego reerkii guriga aad kaga soo tagtay weli hayb buu ku yahay. Kaas hayb nisbiyaa la yidhahdaa. Kan laga hadlayaa waa haybka mutlaqa ah, hayb mutlaqoo wax soo socda ah. Allah mooye cid kale oo og ma jirto. U fiirso, Nebi Maxamed waxaad dhahdaa: in adrii, anigu ma ogi, waa amar, aqariibun ma mid dhowbaa maa cadaabka tuucaduuna laydinku hanjabay, qiyaamadan laydinkugu goodinayo ama laydin yaboo hayaayey ma dhow yahay oo ma hadda mise wakti fog baa ka dhimanoo Ilaahay u sameeyey wakti dheer? Qiyaamadu xilligay imaanaysa anigu ma ogi. Qiyaamaduna waa qayb. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu weydiiyeyna, nebigu muxuu ugu jawaabay? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Waa hayb. Caalimu lghaybi, waxa maqan midka ogsoon weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddaas si fiican u fiiriya. Falaa yudhiru, alla muujin maayo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, cidna u muujin maayo, ilaa man, cid unbuu Ilaahay u muujiyaa haybka, irtadaa, uu ka raali noqday oo yaa waayo oo min rasuulin, rasuul ah. Cid kale oo hayb kale mutlaqa ah, wax soo socda iyo waxa dhici doona iyo rasuul unbaa sheegi kara. Qofkii yidhaahda marka haybkaan ogahay oo waxaad dhali doontaan garanaya, islaantaad guursan doontaan garanaya, xilligaa dhimanaysaan garanaya, kada kada iyo ya su-aalun baan weydiinaynaa: ma rasuul baata adigu? See ku ogaato horta qaybkan? Waa inuu yidhahda Ilahay baa malag ii soo diray oo waa la ii waxyoodo, rasuul baan soo sidaa maaha? Ama inuu yidhaahdo hee shayaadiin baa ii warrantay, shaydaan uu yahay. Labada mid way. Hadduu yidhahdo rasuul baan ahay, ya maa kaana Muxamadu abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatim, gaal baa wataan leenadi, muslimba maba tiid borto. Nebi Maxamed rasuul ka dambeeye maba jiraba. Marka waxaa caddaanaysa inuu yahay nin jinka iyo shayaadiinta la shaqaysto, beenaal ah. Haybka mutlaqa Allah cidaan ahayn og ma jirto. Rasuulkana intii looga sheegay, rasuulkana intii looga sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu haybkoo dhan og yahay, dagaalka Uxud uu ka joogi lahaa. Soo sidaa maa? Dagaalka Uxud uu dhihi lahaa, war meeshaan 70 baa lagu dili doonaaye ha laga joogo. Ya 50 maalmood oo xaaskiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay oy oynayso meel fadhisay, oo wixii laga sheegay ma run iyo been waxay yihiin uusan kala garanayn buu nebigu yaabanaa. Ya kadib baa Qur-aan soo degay, nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay. Soo ma arkaysa? 70 saxaabi dhacdadii Bi'ru Macuuna, suurat lxashri, nebiga waa loo yimid, waxaa la yidhi reerkaasi diintay soo gelayaane dad wan wanaagsan oo diinta gaarsiiyo, Qur-aanka baraha loo diro. 70 saxaabi uu nebigu u diro, quraa oo Qur-aanka yaqaanay oo masaajidka fadhi jiray oo jihaadka geli jiray. 70kiiba waa la laayay, hal saxaabi baa ka badbaaday. Nebigu hadduu uu yahay haybka calayhi salaatu wasalaam, muxuu ohan lahaa?
War meesha waa laydinku dilayaaye, hee, ka jooga. Marka haybka mutlaqa ee dadka lagu dhibay laleeyahay weligaan qalbigaagu og yahay ama weligu wax soo socdoo garanaya, wax ka jira ma laha, waa been wey. Ninkii sheegtana waa beenaale, kii rumeeyena baatil buu rumeeyey. Dayib, fainahu alla yasluku wuu dirayaa min bayni yadayhi rasuulkii, ama rasuulka aan dhahna waa rasuul malaki ah oo Jibriil ah ama rasuul bashari ah, labada way soo gelayaan. Jibriil markii waxyiga loo soo dhiibayo hortiisa iyo gadaashiisa waxaa la diraa rasadan, kuwo waardiye ah, malaa'ig baa la socota. Malaa'igta waxaa loo soo raacinayaa liyaclama inuu ogaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebigii loo soo diray an qad ablaguu, malaa'igtu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood fariimihiisa inay gaarsiiyeen. Wa axaada alla waa koobay bimaa ladayhim, waxa agtooda ah malaa'igta. Wa axsaa alla waa koobay kulla shayin, shay walbana cadadan, tiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku koobay oo waxaa wey oo wada og yahay wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.